Calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan dabaaldega Barcelona, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinada kala iibsiga Real Madrid. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyey Arsenal iyo kala iibsigeeda, Lionel Messi cumada Barcelona soo tuuray, Yamal oo u jawaabay, iyo waxaan eegi doonaa runtii akhbaaraad weyn oo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga oo ay ku jiraan caawa Chelsea, Manchester United. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan ciyaaruhuna waxaa ugu weyn caawa labada kooxood ee Europa League isbuuca soo socda ciyaaraya, Manchester United, Tottenham ayaa ciyaarahooda lasoo hormariyay. Manchester United waxay la ciyaari doontaa Chelsea saacadda markay 10-ka habeenimo Nairobi caawa, halka Villa iyo Tottenham ay ciyaarayaan 9:30. Chelsea booska Champions League u dagaalamayaan. Xataa warar ayaa sheegaya runtii, inkastoo tababaruhu Chelsea pressure baa saaran leeyahay runtii, haddana wax walba waxaagaan dhaco hadda xatuu Champions League waayaa leeyahay runtii. Ninka madaxweynaha kooxda Chelsea ninkan aad buu mataqaana ugu haystaa baa leeyahay runtii, oo kalsoonidiisa ninkan ma dhamaan uu ku qabo, marka inuu xataa haysan doono ayaa la filaya, walow Chelsea ay tahay runtii in ciyaaraha u harsan ay badiyaan si ay mataqaana ugu soo baxaan labada ciyaar harsan booskooda Champions League. Marka waxaa la yidhi Chelsea warar ayaa sheegay waa la ciirinaya, laakiin waxay wararku sheegayaan in Chelsea iyo madaxweynahooduba ninkan ay kalsooni ku qabaan, oo yacni xataa wax walba oo dhaco, xataa haddii Conference League laga soo qaado, xataa hadduu Champions League waayo, in ay sii ceshan doonaan. Manchester United iyagu wax weeyaan koobkan muhiimad badan ma saarayaan, oo toddobaadka dambe ay rabaan koobka inay ku guuleystaan si ay ugu soo qayb galaan Champions League. Tottenham oo wada jabana isbuuca dambe la balansan yihiin runtii. Marka waa ka calaa xaal markay Chelsea iyo Man United habeenka ciyaarayaan, taariikhda kulankan waxaa guul badan nimanka la yihahdo Manchester United. Waxa ay kulankan u guuleysteen 71 jeer, halka 54 ay badiyeen Chelsea. 181 jeer la ciyaaray, 56 jeerna bareejo la galay. Weliba saddexdii ciyaar ugu dambeeyey, inkastoo kulankan kulanka bareejaha uu yahay, laba tabar yar baa isla ciyaaraya, laakiin caawa Chelsea muhiim bay u tahay habeenkan inay badiso, waxaan ay ma jirto. Weliba Manchester ciyaartan aad ugu mashquuli doonto, waa gaadi kartiin ya. Manchester ayaa laba hal ku badisay mar, mar 4-3 Chelsea ku badisay, marna 1-1 bay ku dhamaadeen ciyaarihii ugu dambeeyay Premier League. Wallow lagu leeyahay runtii, inkastoo Chelsea Bridge ku ciyaarayso, Chelsea hal ciyaar bis bay ka badisay 14-kii ciyaar lasoo dhaafay Manchester United ay la ciyaartay Premier League. Yani aad bay Chelsea bulkeet u yihiin markay Manchester la ciyaarayaan. Waa Manchester galab galabta, xataa Chelsea waxba kama qaban karta ka war. Ya maanta Manchester ilmaha yar ka qaadanayaan dhibcuhu, waa xataa ay garaacayaan. Waa blue hal ciyaar bis bay badisay 14-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, sideedna bareejo, shan jeerna waxaa adkaatay Manchester United. Xilli sidoo kale Manchester United iyagu qudhoodu ay hal ciyaar badiyeen 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay kusoo ciyaareen maxaa dhahayay garoonka kooxda Chelsea, shan jeerna waa looga soo badiyey, shan jeerna bareejo kusoo galeen runtii. Ya marka iyaguna halkaas way ku dhiban yihiin runtii. Halka jeer ay kusoo badiyeen halka ka ee lagu sheegayo 11-kii ciyaar lasoo dhaafay waa xilligii Ole Gunnar Solskjaer, February 2020-kiiba ayaa ahayd markii ugu dambeysay halkaa kusoo badiyeen nimanku maradaa ka dhacsan. Midda kale waxa weeyaan waa markii ugu horeysay tan iyo waqti dheer oo labadan habeen jimco caawo kale ay ciyaarayaan. Ya waana markoodii labaad ever Blue iyo Man United la arkaya habeenkan iyagoo ciyaaraya. Tan iyo 2002-diiba isugu dambeysay labadan in habeenkan ay ciyaaraan, iyagoo horeyna usoo galay markaas 2-2. Caawna waan arki doonaa. Marka tan iyo 2002-dii ma dhicin kuwan in January, yacni habeen jimcood ay isu yimaadaan. Midda kale Chelsea Manchester United kulankoodu waa kulanka ugu bareejaha badan historiga Premier League. 27 jeer ayay labadan u bareejo galeen. Micnuhu ma kala adka, waa tabaryar yihiin. Weliba ogow kulankii hore ee seasonkan barbaro Old Trafford 1-1 ayuu kusoo dhamaaday. United qudheedu wax guul maanu gaarin toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, laba jeerna bareejo, shan jeerna waa laga badiyey. Waxa weeyaan halka jeer ay badiyeen waxay ka badiyeen Leicester Marso. Waa markoodii ugu badneyd ee intana ay guul la-aan ahaadaan intii udhexeysay tan iyo 1989-kii ilaa iyo February 90-kii, markaasoo 11 ciyaaro ay guul la-aan ahaayeen. Iminkuna toddoba ciyaarood maynu badin Man United oo lasoo dhaafay. Palmer ayaa afar gool dhaliyey saddexdii jeer hore Premier League uu ugu horyimaaday Manchester United waqtigiisa kooxda Chelsea. Blue laba ciyaaryahan baa taariikhda gool badan ka dhaliyay Man United, waa Gudjohnsen iyo ninka kan ee la yiraahdo Palmer. Calaa xaal waxa weeyaan ninka Bruno Fernandes la yiraahdo aad baa cimada loogu tuuraya. Waxaa leeyahay haddii seasonkan uu kooxda la qaado tartanka Europa League, wuxuu ku dhamaysanaya ninkan taariikhda, yacni isagoo legend Manchester ayuu xaqiijinayaa baa leeyahay runtii. Hadda ninkan isagoo kooxdaas dhimatay ku dhex jiro, waa ninka kaliya nafta ku jirto. Wuxuu yidhi Evra, haddaanu ahaan lahayn Bruno, Man United Serie B bay u laaban lahayd, waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan haysto. Mase og tahay Maxamed Salah unba ah ciyaaryahanka seasonkan Oo Premier League ka ciyaara oo ku leh gool ka badan isaga. Ninkan wuxuu ku lug leeyahay Mohamed Salah 56 gool, Bruno Fernandesna wuxuu ku lug leeyahay 36 gool. Marka ninkan waa ninka kale ee kooxda ku dhex jiro intaa. Marka waa intaayo waka waxa weeyaan Barcelona baa loo wada hambaleynaya kadib markii xalay ku guuleysteen La Liga. Xataa Real Madrid cumad waa soo tuurtay, waa isu hambaleeyeen, waa wax sharci, wax caadi ah. Markii Champions League xataa la kala qaado ay koox ku guuleystaan waa isu hambaleeyaan, markii La Liga waa isu hambaleeyaan. Xalay waxa weeyaan Real Madrid hore ka soo cumaday hambaleynta Barcelona oo ku guuleystay horyaalkeedii 28aad. Sidoo kale waxaa soo hambaliyey Lionel Messi, kabtankii hore kooxda Barcelona, legendkii weynaa Barcelona, cimaduu soo tuuray runtii. Inkastoo saacad ugu dambeeyay odagu frustration iska ahaa, waxa weeyaan kooxdiisii 3-3 bay todobaadkan gashay iyadoo aanu badin mid kasto, yani hal ciyaar ay badisay lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Garsooraha ayuu xataa isku dhaceen la arkay runtii, uu garsooruhu ku dhahay: "Walaalow, yaa Messi, aniga ha igu bururini, yaa haddaad iga tegi weysid yaa roosaan ku siinaya," wuri macnaha, yaa iga tag wuri, haddii kale red baan ku siinaya soo dhahay la arkay runtii. Markaas la weydiiyey garsooruhu: "Maxaad Messi isku sheegayseen baa mugtahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhahay wuri, Messi niyow, saacadan ku furtay ciyaar dhammaatay inaan roos ku siiyo kuma fiicno, ciyaarta kooxdaada baad siigi doontaa xigtee, walaalow buuqan iga dhaaf, iga tag ee gurinka iga dhaaf baan lahaa." Waxbuu sheeg sheegay wuri macnaha. Marka Messi waxa weeyaan tiimkiisu inkastoo siis kala soo dhaafay qaybta horyaalkooda iyaga ay ka leeyihiin ay ku dhamaysteen number one, ya shildiga xataa ay ku guuleysteen, laakiin seasonkan Messi tiimkiisu waxa weeyaan booska shanaad bay ka joogaan, lix dhibcood bay ka dambe ay macnaha ay ka dambeeyaan kooxda booska koowaad joogta runtii. Marka waxa weeyaan Leo inkastoo kufurta ku kacsaneed, asagii Suarez ay ugu dambeeyay soo hambaliyeen. Messi uu soo hambaliyey, sidoo kale uu soo hambaliyey ninka la yiraahdo Luis Suarez. Barcelona waxay ku jirtaa waqti aad u qurux badan ay ku guuleysteen La Liga. Waliba Yamal sidii Messi oo kale uu isna xal u dabaaldegayay, walow dadka qaar ay leeyihiin waa sidii Bellingham oo kale. Leo ayaa sidaas isna dhihi jiray runtii oo waxa weeyaan yaa waraya cunugaas waa laga yaabay intuu hadduu geeska ka yimaado ku dhamaatay, saasuu bahash u quruufinaya ka war, waa magic saaxira. Markaas waxaa la weydiiyey niyo, waxaa la yidhi adduunkii dhan waa qaylinaya, qof kastaa wuxuu leeyahay war kan waa Messi, kan waa Messi caadiya, kan adiga Messi lagula barbardhigayaa baa leeyahay, maxaad leedahay? Baa wuxuu yidhi: "Ani nafteeda ma barbardhigi," yuri, "Messi way fududahay," yuri, "Messi waa kan ugu fiican storiga ever maqaarka soo maray. Buluketi ahay," yuri, "kabtaas ay gelina, masaakiin baan iska," yuri, "odaga kabtiisa ma gashan karee." Odagu xushmeynaya inkastoo asaga Neymar uu qabo, laakiin wuxuu yiri good hadday noqoto Messi weeyaan buuri macnaha. Marka waataan xal idin lahaa ninkan sanadii 2000 uu soo maro idin yiri macnaha saacadan uu Artej qaatay raadi wataa, markuu soo safrayn raadi uu hore u jiidaa. Adduunku maanta horumar oo telefoon dhegta la gashan karo, muusigaad rabta aad daaran kartid ma jirto, Artejo wataa. Anaga Artejan dhihi jiray raadi weyn oo cajal la gelinayo ninkan saacadan soo maro macnaha. Macnaha waa simple, ninkan hardworking ma ah, ninkan shaqo badan uma baahnin inuu qabto, ninkan waa nin dabiici ah banoonigan u leh. Midda kale wuu horaan buu kugu sheegay dadka bidixda ku ciyaaray daacaddii waa dad la tilmaamo inay heybad u leeyihiin maqaarka lugta bidixayd nimanka wato. Ani gacan baan u taagaa hadday noqoto dadka hadda saaxiibadiina dhallinyaradeena Soomaalida, dadka lugaha bidixda ku ciyaaro u fiirsadaa ya waxa weeyaan dadkaas iyo kuwan dibadda ka ciyaaraba weligeed waa la arki jiray. Dadka heybadda lugta bidixayd ku ciyaaro waxaa la arkaa inay heybad u leeyihiin oo ay maqaarka ku dhashteen ayaa la arkaa. Marka dadka bidixda ku ciyaaro ana markaan fiiriyo labay ka kooban yihiin, midna Lukaku wa, midna Messi wa, iyo Yamal iyo Di Maria iyo Robin iyo dadkaas waa dad Rob Maradona iyo kuwa kala fara badan. Macnaha Lukaku markaan ku dhahay waa dad sida Haaland iyo Lukaku lug meesha kuma hayan, kuwaas lug bidixeed lama yiraahdo, lug dhimatay waa waxa waa yani waxa waa jacbursadaan lugta bidix, way jacbursadaan mooyaane natural ma ahan. Dadka naturalka ah Messi iyo ninkan iyo akhyaar badan waa. Marka dadka bidixaygu waa labo, ama Yamal iyo Messi waa, ama Lukaku iyo Haaland iyo waa. Dadka lugta midigta ku ciyaara waa annagoo kale. Waxaa la yidhahdaa dadka lugta midigta ku ciyaara waa dhowr qaybood: koo aad u fiican, koo laacib ah, koo fiican, koo iska roon, koo xoogaa roon, koo banooniga soo shuudi kar leh, koo banooniga soo darbeyn kar leh, koo banooniga goolkale ku istaagi kar leh. Yaa intaasaa laga kooban yahay. Laakiin bidix laba waa Messi, Lukaku, wax kaba dhexeeya malaha. Marka cunugan wataan indhahay, marka ninkan uma baahno, waa nin xirfadiisa aanu baraxsanayn oo laaciba, hees ka dhageystaa, artejkaas raadigaas hore gadaal u wataa, uu ka dhageystaa, yacni muusig ka dhageystaa, maalin baranka suuq ku sameynaa, habeenkii live uu saaran yahay, Instagram uu saaran yahay, shak video iska baashaalaa waa ka. Marka saasna waa loo wacdareynaya. Marka daacaddii adduunyadu xalay way kheylisay. Cunugan xalay wuxuu aad ugu sii dhawaanayay ku guuleysiga jaa'isada Ballon d'Or, inkastoo Cusmaan Dembele final joogo, laakiin wiilkan waxaa loogu eexanayaa 17 sano jir kulug leh seasonka gool gaaraya 42 gool 53 ciyaarood oo intuu dhalay intuu caawiyey wax la qaadan kara maaha. Waxuu yidhi marka anigu Messi ma barbardhigi karo.
Weli wuxuu u mahadceliyey ninka la yidhaahdo Xavi. Cunuga maanta aan ahay, wuxuu yiri, Xavi iga dhigay, maxaa yeelay Xavi ayaa nasiiyey chance-ka maanta dhallinyaradeena isku muujinay. Wuxuu yiri, waxaan u mahadcelinaya Xavi. Xavi la'aan buuri midaan macquul maan ahaan lahayn buuri inaan maanta saan dunida ii aragtaa. Asaga ayaa nasiiyey haddaan da'yarkii Barcelona nahay fursad aan ku safarno ya markaasaan u mahadcelin. Waxaan jeclaan lahaa wuri inaan asaga u mahadceliyo maanta qofka maanta aan ahay asaga iga dhigay wuu leeyahay macnaha, yani maanta ninkan asaga isoo saar uu leeyahay, macnaha dunida i tusay. Marka waa ka Xavi horta dhalinyaro badan buu macnaha keenay oo dadka tusay, laakiin yacni waxa weeyaan gacalku iska boobay ilmihii inuu ku shaqaysto waa diiday. Madrid ka naxsay, Mbappe looga naxay, waa ordi, wuxuu meeshan lama joogi karo ilmahan yar yarka yiri. Markaas waxay soo gadanayaan, laakiin tababaraha ku xamaashtay wax ka 2024 shan ninkan La Liga, Del Rey, Super Cup, Euro ayuu ku guuleystay. 41, 42 gool iska ku leeyahay. Chance-ka ugu badan Barca ninka abuur weeyaan, gemiska ugu badan Barca 90 daqiiqo ninka sameeyo weeyaan calaa ciyaartiiba. Intan koob ayuu da'dan ku haystaa, 17 sano jir. Bala fiiri iyo abaalmarino wax la qaadan karo waa ma ahan. Marka waa ka Rafinha ayaa wuxuu yidhi January dadku waxay dhahayeen war waxaan waxay ku dhamaysanayaan kaalinta saddexaad bay ku dhamaysanayaan liiga baa ay lahaayeen buuri ya, laakiin annagu nafteena ayaan aaminsan. Yani January waana laga shakisnaa buuri, macnaha waxay lahaayeen dadku war kuwaan caliwaraabada isaga dhamaysanayaan. Mida kale wuxuu yidhi xalay sida aan rabay ugu fiicnayd umaan ciyaarin buuri, xalay kulkii ugu xumaa ayaan qaatay, xalay taagtaagaa jiray. Espanyol way isdagaalaan nimankan, laakiin Yamal lagu baxsaday, goolna dhaliyey, goolna caawiyey. Laakiin saas ay tahay ninkan seasonkan 18 gool ayuu haystaa, 11 ayuu caawiyey, inaba caadi maaha. Barcelona seasonka waxay ku dhamaystay iyagoo urursaday dhammaan koobkii laga dhigay Spain. So waxay qaadeen La Ligi, Super Cupkii iyo Del Rey, yacni iyagaa maamulay wixii koob ee laga dhigay gudaha Spain oo dhan, halka kii dibadda ee Champions League ay kharka u fuuleen runtii. Marka waa ka marka dhinaca kalena Madrid waxay ku dhamaysteen seasonka iyagana iyagoo aan mataqaana wax kooba aanu qaadin oo zero koob ay baxayaan, waana markii ugu horeysay tan iyo 2008-dii iyo 19-kii. Barca waxay ku guuleysteen horyaalkoodii 28aad iyadoo 7 dhibcood Madrid ka sareeya, laba ciyaar baana harsan runtii. Marka waxa weeyaan Championska Spain hambali baan leenahay runtii. Waxa weeyaan Laporta aad buu la dabaaldegay xidigiisa xalay markay ku guuleysteen La Liga, xataa tababaruhu ayuu habsiinay runtii ya oo Hans Flick, maxaa yeelay wuxuu yiri Laporta koobkan buuri sanadkan si walbo ayaa nalaga hor istaagay buuri. Macnaha wuxuu yidhi waxaan ku guuleysan La Liga inagoo seasonkan wax walba ay naga soo horjeedeen, dad badan ay isku dayeen inay burburiyaan, laakiin mayna u suurtagelin. Yani xataa La Liga madaxweynuhu watuu dhahayay nimankan ciyaaryahannadan Olmo iyo yariiska kale uma ciyaarayaan, dhowr maraa lagu dhibay, si kastaa loo weeraray, si waxay yidhahdeen sanadkan La Ligana oo usoo dhibtoonay leeyihin runtii. Yani wax walba idoo naga soo horjeedeen baanu ku guuleysanay bay leeyihin. Weliba ma og tahay La Liga waxay ku guuleysanayaan iyagoo bilaa garoon ah oo away bay ku ciyaarayay oo home ba aan lahayn, maxaa yeelay garoonkooda dhismaa ku socda, garoonka ugu weyn ee Yurub ayaa laga soo saarayaa. Waxaa la furayaa xagaaga dambe saddex ciyaar horyaalka La Liga marka la ciyaaro ugu yaraan. Hans Flick wuxuu yidhi waxaanu qaadanay si fiican, still xagaaga dambena waan samayn karnaa. Weliba xagaaga dambe sii balman wuxuu leeyahay runtii annaga xagaaga dambena waa soo soconaa wuri, ilmahan waa isii korooyin bur minka. Weliba Barca waxaa la sheegay ugu yaraan sideed ciyaar inay suuqa dhigayso, lacagtay ka helaan inay haddana ciyaaryahan kale kusoo gadan doonaan. Marka haddii Madrid isdhisis nimankan way soo socdaan oo taa wata. Mida kale wuxuu yidhi baryaha dhanba waayadan dhanba stress baan habeen kasta ku seexanay wuri, aan maalin kasta ku jiro leeyahay runtii. Ugu dambeyntii maalinta beriya oo uu kala jeedo maanta waa nasanayaa wuri, mood baan galayaa. Kii goolhayaha ahaana isla macnaha waxa weeyaan luuqiisu iska galay xale markii dabaaldega uu socday. Wuxuu yidhi bal anigu waan soo degsanayaa. Wuxuu yidhi balwadan sigareedku iska reebi wayo macnaha, bal waxaan ugu baaqay dhalinyarada dunida hadday balwad sigareed iyo wax lamida leeyihiin hadda in iska gooyaan, haddii kale markaad weynaato dhib bay kugu tahay inaad goyso yiri. Macnaha xogaa berigii Arsenal xataa saanuu musqulaha ugu dhudhuuman jiray, xal luuqan iska soo galay inta la dabaaldegu socdayo. Marka balwadu waa kaas dhib weeyaan, facaka harwa way ku qabanaysaa, saasay meelaha ku gelgelinaysaa, waxaad hayso baad ku beelaysaa eed haysto runtii inaad wax ku qabsataa. Marka waa ka calaa ay xaal. Marka Barcelona 2023-dii La Liga garoonka Espanyol bay ku qaadeen, xal lagu 25 2 sano kadib isla garoonkii bay ku qaadeen. 2 sano ka hor habeenkan garoonka orday ugu baxeen, waa la khalraacdaystay, waxay dhahdeen garoonkan kuma dabaaldegaysiin, laakiin xalay ugu yaraan askar badan baa laakiin waa lasoo dhoobay. Walow Barcelona iyagoo cabsanaya xataa ay ku furantay baashii biyaha ku furantay oo garoonka yaa lagu waraabinayay, qaarkood way ku dabaaldegeenoo kama dhex bixin biyaho. Waa ka calaa ay xaal waxa weeyaan intaa waa intaayo. Dhinacan Madrid waxa weeyaan Raul Asensio ayaa ugu dambeyntii hadlay kadib markii la sheegay Asensio in lasoo gabagabeeyey kiis lagu haysto asaga iyo dhalinyaro yaryar ama ciyaaryahano kale oo Madrid da'yarkooda ka mid ahaa in ay mataqaanaa muuqaal ka duubeen gabar ka duubeen, yacni waxyaabo xun ku samaynaya ay muuqaal ka duubeen, kadibna waxa ay la wadaageen WhatsAppka iyo social meelo badan bay la wadaageen baa leeyahay. Taas baa lagu haystaa. Marka Asensio saacad ugu dambeeyay wuu beeniyey, wuxuu sheegay Inaanu ku lug lahayn midda. Waa wiilka si sakan 22 ciyaar Madrid u ciyaaray weeyaan runtii, jaa kooxda koowaad booska helay weeyaan. Marka anigu qayb kama ahayn buuri waxyaabahaas dhacay buuri, laakiin waxaa maalmihii ugu dambeysay socday baaritaan hadda lasoo gabagabeeyey oo xukun in lagu qaada ninkan iyo raggii saaxiibadiisa ayaa socda. June 2003 ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen inay sameeyeen muuqaal, inay ka sameeyeen gabar aad u yar iyo mid ka weyn ya oo ay muuqaal ka duween, muuqaalkiina ay mataqaana yani iyagoo wax sameynaya, kadibna ay social media ay la wadaageen. Marka kadib saddexdoodii xerada tababarka Madrid ayaa laga dhex waday oo lagu xiray, kadib markii hooyada 16 sano jirta gabadha ah ee muuqaalka ku jirtay ay dacweysay. Waxa weeyaan sharciga yani lama ma ogola qofka isaga oo aan ogolaansho u haysan in wixiisii intaa ka duubta haddina social media iyo meelo aad la aaday. Asensio maalin dhaweyd xataa taageerayaasha kooxda Barcelona ayaa waxay ku qaylinayeen warkanu xabsiga hala geliyo. Maalin dhaweydna taageerayaasha Real Sociedad February ayaa waxay ku qaylinayeen war Asensio iska dhimo, waxaaba haddaad ku kacayso yaa ay dhahayeen runtii, taasoo ciyaarta taa mar la joojiyay runtii. Marka waxa weeyaan ninkan hadda gabadha modelka la socda waa lagu dhagan yahay. Haddii kiiskan lagu helo, waxaa lagu qaadayaa articleka 197, qodobkaas oo dhigaya in 3 sano iyo bar ama 5 sano xabsiya lagu xukumaa. Asaga warka uu hadda ugu dambeyd afka furtay uu beeninayo. Madrid suuqa iibsiga waxaa la sheegay ninkii Hodgson ahaa weli inay qarka u saaran tahay. Saacadaha su'aal dad maqashaa ninkaas waa wareegay weli habeensan. Saacad ugu dambeeyey stage fiican ayay wadahadalladu marsiinayeen runtii. Ya waxa weeyaan dhanka kalena Madrid waxay u dhaqaaqday la wareegida Alvaro Carreras oo Benfica u ciyaara oo Manchester ay lahaan jirtay u dhaqaaqeen. Dambeedkiisa bidix inaba aanu caadiyno Xabi Alonso baa leeyahay runtii. Xilli sidoo kale Sacuudi xataa lahaa Theo Hernandez oo Milan u ciyaara ayaa naftiisu bandhigay Madrid inuu dib ugu laabto kor usoo ciyaaray, laakiin muhiimadda koowaad uma hambaalay ninka kaayo Madrid. Waa ka Arsenal still weeryahan raadis bay ku jirtaa, qorshe weyn bay suuq ka leedahay Arsenal. 100 milyan baa Arteta la siiyey iyo lacagaha uu ku helo ciyaaryahanada qaar uu iibin doono. Labada nin ugu muhiimsan waxa weeyaan waa Gyökeres iyo ninka la yidhaahdo Sesko, waa the main target. Waa sidoo kale waxaa ku jira liiska Nico Williams ayaa ku jira runtii. Ninkan la yidhahdo Gyökeres waa ninka dhaliyay 38 gool 32 ciyaarood horyaalka seasonkan uu ciyaaray, guud ahaan 52 gool haysta. Arteta ninka la leeyahay wax weeryahan ah wuxuu kasoo gatay hal Jesus 2022-dii. Tan iyo markuu noqday tababaraha Arsenal halkaas weeryahan buu soo gatay ninka la yidhahdo isagoo Arteta, weliba 700 oo milyan isagoo suuqa ku bixiyey. Yaa yaab ay lahayd runtii. Ya weliba ninka kale ee Arsenal doonayaan waa ninka la yidhaahdo Sesko, waa ninkan ninka dhaliyey 21 sano jira, waa ninka dhaliyey 39 gool labadii sano isna ugu dambeeyey horyaalko, waa nin cimaamadiisa aan la haysan karin. Arsenal sidoo kale waxaa ugu jira ninka la yidhaahdo Nico Williams, Matheus Cunha, Joao Pedro, Ollie Watkins oo u ah bedel haddii ragga qaar ay waayaan hadday doondoonayaan, sida Gyökeres oo 98 gool dhaliyey 100 ciyaarood oo uu Lisbon u ciyaaray laba season, yani mataqaanaa 2 sano la jooga kooxdaasu. Marka calaa ayi xaal intaasna waa Arsenal. Waxaa la isku hayaa Sabtida FA Cup ay ciyaarayaan Manchester City iyo Crystal Palace. Walla ilmihii yaryar oo dhan waaweynku way ka qaadayaan. 70 sano kadib Newcastle ayaa koobka guriga ku guuleystay, Liverpool bay ka qaaday. 51 sano kadib Bologna ayaa koobka guriga ku guuleystay, Milan bay ka qaaday. Muddo dheer kadib gaajo haysta Crystal Palace-na waxay la ciyaarayaan Manchester City. Waaweynku waxaan leeyahay waa u digayaa kolley baryahan waaweynku waa lagu socdaa, yar yar ha ku guuleysanaya koobka. Dean Henderson ayaa xataa wuxuu aaminsan yahay in hadda ay haystaan tiimka ugu fiican Crystal Palace oo ay awoodi karaan inay koobka ku guuleystaan. Waliba ninkan wuxuu aaminsan yahay naftiisa in isku kalsoon yahay uu ka mid yahay goolhayaasha ugu fiican ee maxaa ridayay Premier League ka ciyaara. Waliba booskiisa koob adduunka ayuu rabaa. Ninkan aad buu u cadreynaya xilli Haaland uu ugu baaqay Manchester, wuxuu yiri ugu yaraan wuri koobkan inaan qaadno weeyaan buri si ugu yaraan madaxa ugu dagsano. Wuxuu yiri seasonkan marada naga dhacday wuri, oo wuxuu sheegay in ciyaartooyga City ay bilaa gaajo yihiin. Qofka hadduusan gaajo lahayn buri koob ma qaadi karo, hunguri dhan naguma jirin buri seasonkan, yacni waa isdhigan wuri koob daldalkaa naga batay. Mida kale wuxuu yiri xilli ciyaareed xun buu noo ahaa, maynan fiicnayn kulamad badan laga badiyo. Season wuxuu ahaa boring oo aan fun ahayn buuri ninka ka, yacni baashaal aanu jirin iyo qaraaxo aanu jirin buu ahaa uu leeyahay. Waa inkastoo ninkanu seasonkan uu ku dhaliyay Man City 21 gool, haddana Man City waxaa maalin lagu cambaareeyay inay marada ka dhacdayo kooxda ugu hooseysa horyaalka ay xataa daruur dhaafi waayeen barbaro iyagoo rabay inay booskooda Champions League ku xaqiijistaan. Marka Haaland wuxuu aaminsan yahay ku guuleysiga FA Cup-kiisii labaad asaga in Man City uu waxyaraan yaraan xataa seasonkooda u badbaadinayo. Ma aqaan buru ciyaartooy kale isku ra'yi mani, laakiin sida Guardiola wuxuu yiri haddaan qaado xataa seasonka ninka ma badbaadin doono koobka, laakiin Haaland wuxuu leeyahay aniga waa ka aragti duwanayo, cimad buu noo yiri koobkan. Marka waa ka ninkii Rashford ah waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu u ciyaaro ama u wareego koox Champions League ku ciyaaraysa.
Waxaa la sheegay ninkan in Manchester ay ku iibinayso lacag dhan 40 milyan. Kooxaha meesha ka muuqdo dhan ayaa ninkan la xiriirinaya, min Barcelona, min Chelsea, min Villa, min Arsenal ilaa iyo Paris Germany. Ama waqti yar ugu soo ciyaarayay nimanka Villa, lix buu dhaliyay, saddex buu caawiyo. Marka intaasna waa intaa. League One ayaa sheeko yaab leh ka jirta, maadaama horyaalka League One uu yahay horyaal liita oo dhintay oo horyaal beeraley lagu tilmaamayo, inkastoo Enrique uu yiri horyaalka beeraleyda la dhahay baa tumay buu yiri kuwa mataqaana yacni ka dhisan ee Premier League uu yiri. Horyaalka macnaha waxaa lagu caayaa inta badan wax kale ma aha, waxa weeyaan hal PSG baa iska daldalata. Tusaale ahaan hadda PSG horyaalkan waxay ku guuleysanaysay sideed ka mid a 10kii sano ugu dambeeyey. Waxaan dhan meesha ka muuqda iyagaa ku guuleysanayay, waa horyaal caajisay. Jarmalka xataa maalin kuwa hadda Faransiiska waxay sameynayaan bay sameyn rabeen ya. Hadda horyaalka Faransiiska waxaa leeyahay sidan waxaa looga bedelaya, waxaana ay qorsheynayaan ugu yaraan afarta kooxood ugu kaalin sareysa seasonka in ay ciyaaraan cayaar play off ah, kadibna ay kooxda mid ay koob ku qaadaa. Macnaha horyaalku macnaha balance ma aha, so sanad walbaba PSG baa saas u daldalanaysa. Marka hadda waxay Premier League One ka qorsheynayaan baa leeyahay inay sameynayaan ugu yaraan xagaaga soo socda ama kan ku xigaaba, weli lama go'aansan. Waxay rabaan inay sameeyaan in afarta tiim ugu sareeya ay ciyaarsiiyaan cayaar kala bax ah oo madaxa isu geliyaan, kadib kii badiya koobka qaado, taasoo fursad siinaysa kooxaha kale ee League One-ka ee liigliita ya iyagunba ugu xoog weyn nimankane Carabta lacag bayna haystaano. Intaasna waa intaa. Koob kooxaha adduunka oo yani weyn oo runtii sanadkan markii ugu horreysay la ciyaari doono, isagoo qaabka cusub laga dhigay, afartii sano mar la ciyaarayo, hal bil baa ka harsan. Real Madrid iyo Man City iyo Inter iyo Juventus iyo Munchen iyo ayaa ugu madax fiiqan runtii. Waxa weeyaan hal bil baa ka harsan koobka hayo, lacag 100 milyan baa lagu bixinayaa. Ya waaweynkaba halkaas isugu tagay runtii. Waan arki doonaa kolley cidda ku guuleysataa xilli saddex maxaa ridayay Ingiriiska markii ugu horeysay uu rajeynayo in uu martigeliyo koobka adduunka. Ingiriiska wuxuu ku guuldareystay inuu martigeliyo koobka adduunka 2008-dii iyo kii 2022-dii. Ingiriis inuu koob adduun martigeliyo waxaa ugu dambeysay muddo 7 decade baa ugu dambeeyey, 1966 ugu dambeysay inay martigeliyaan, waana kii iyagu ay markaas u qaadayeen. Ya way guuldareysteen kii 2008 labadii inay helaan. Hadda martigelintii usu diyaarinayaan, inkastoo koobka adduunka kan 2006 lagu qabanayo Mexico, Canada iyo Mareykan, kan 2030-kan lagu qabanayo Portugal, Spain iyo Morocco iyo wadamada South America ah, kan 2034 oo lagu qabanayo Sacuudiga. Waxay Ingiriiska filayaan inay martigelin doonaan koobka 2035-ta ee koobka adduunka dumarka. Kadib waxay rabaan in gogol xaartumidaas inay martigeliyaan koobka ragga ee adduunka ugu yaraan 2038 ilaa 2042. Waa cimriye ya xilli 33 sano kahor ku beegan tahay markii Zizou Zidane uu maalinta noocan goolkan fantastic ka dhaliyay Leverkusen Madrid ku guuleystay 2002-dii bay ahayd koobkoodii sagaalaad. Markaas 2002-dii kadib wax koob kumaanu guuleysan Madrid ilaa Ancelotti uu ka yimaado 2010-eeyo. Waa sababta Ancelotti tababar weyn uu yahayo koobkaas ay ku guuleysteen. Waa asxaabta, nabadgelyo.